Soomaaliya waxay gashay sanad cusub 2018-ka, inkastoo sansaan nabadeed uu dalka ka hana qaaday, haddana waxaa taagan khilaaf u dhexeeya qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warbixintaas waxay noo eegaya waryaheena Maxamed Baashe Khaliif.
2018 sanadka cusub Soomaaliya waxa uu u dhashay iyadoo guule laga gaaray dejinta dalka, balse khilaafaadyo siyaasadeed ay weli oogan yihiin. 28 sano ayuu dalka Soomaaliya ku soo jiray burbur, dagaal sokeeye, dib u dhac dhan kasta, laakiin isbeddello u muuqday soo kabasho ayaa si tartiib tartiiba u soo socday. Waa laga soo kabtay burburkii intii badnaa, waa la soo fuulay sallaan la isku qancin karo, isku tanaasul iyo dulqaad la muujiyo. Shirarkii Soomaalida u soo socday waxay intooda badan ahaayeen gogoldhig lagu baranayay qori isku dhiib siyaasadeed iyo mid bulsho. Dib heshiisyadii soo socday ilaa 1994-kii waxay sal adag u noqdeen in la isku dhiibo midba midkii xigay. 24 doorasho ayaa ka dhacay guud ahaan Soomaaliya, ma dhicin hal doorasho oo dhiig ku daatay. Waxay ahayd bisayl siyaasadeed oo ay dadku muujiyeen. Soomaaliya 6 madaxweyne ayaa maamulka isku wareejiyey ilaa 1990-kii, waxayna taasi ifisay oo dunida tustay soo kabasho siyaasadeed iyo in la isku hambaliyeeyo. Sawirka cajiibka ahaa ee sanadkii tegey waxa uu ahaa 3 madaxweyne oo Soomaaliya xilal ka soo qabtay, kuwaasoo isxigxigay oo haddana isu hambaliyeeyey. Dhanka Somaliland sidaasi si la mid ah xilka ayaa ay u kala dambeeyeen 3 madaxweyne ayay hal gooba isugu hambaliyeeyeen. Khilaaf u muuqday oo sannado soo jiray kaasi oo ka dhex oognaa madaxda sare ayaa u muuqda mid laga gudbay. Madaxweyne Farmaajo ayaa muujinaya in isaga iyo ra'iisul wasaarihiisu ay shaqo qaran wada hayaan, waxaana meesha ka sii baxay khilaafaadkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa xasilooni nabadeed laga dareemayaa, dib u dhis ayaa muuqda, rajada shacabka ayaa soo noolaanaysa. Waxaa markii ugu horreysay shacabka iyo dowladdu muujinayaan isku duubni dhanka amniga iyo horumarka dalka. Sanadka cusub ee 2018 wuxuu Soomaaliya u bishay iyadoo ay xasilooni nabadeed guud ahaan dalka ka jirto, laakiin khilaafyo siyaasadeed ay muuqdaan. Hayaanka Soomaaliya ee 2018 waa mid tub wanaagsan haya. Haddii Soomaalidu ku baraarugto dib u dhaca oo laga soo gaban karo, waxaa suurtagal ah in dib loo hanto karaamadii qarannimada dalkeenna. Maxamed Baashi, telefishinka RTN, Nairobi.